Iskaabul iyo waqtiga maanta waa wax weyn u dhexeeya, maasha Allah, aad iyo aad maalintaan dhashay waabe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Hiiraanweyn Media, magacaygu waa Cabdimajiid Aweys. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin kooban aynu ku eegi doono hadalhayntii ugu badneyd ee ka taagneyd magaalada Beledweyne. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn u hadalhayay lamaanihii ugu da'da yaraa oo meherkooda ka dhacay Beledweyne. Waxaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne maanta meherkooda uu ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Cabdi iyo sidoo kale Fardowse Maxamed Kuusow oo ah lamaane aada u dayar, sida laga dheehanayay sawiradooda oo baraha bulshada aada loogu faafiyey. Goobaha ay bulshada ku kulmaan oo maadaama maanta eed maalin Jimcaha ayaa si weyn loogu hadalhayay meherka lamaanahani. Haddaba Hiiraanweyn ayaa arrimahaasi u gurgashay, waxaana xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ah halka maanta uu ka dhacay meherka lamaanahani aadka u da'da yar aynu kula kulannay Maxamed Cabdulaahi Cabdi, inagoona wax ka weydiinay dareenkiisa.
Magaca Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Injineer Risow. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay taageeraha kusoo qayb gashana farxaddan, aad aad ugu qanacsanahay, ayagana aad iyo aad ugu raacsanahay, ugu taageersanahay. Usoo hambalyeynaysaa, hambali hambali ayaan leeyahay, hambali wanaagsan aan leeyahay, farxad wanaagsan aan leeyahay. Inta i taqaana maqali muuqaalkooda Allah gaarsiiyaan leeyahay. Saaxiibadeeda aad aad ugu soo qayb galeen, aad iyo aad cibnaha ii kala kiciyeen, aad iyo aad iga farxiyeen, si wanaagsan aan ugu soo qayb galeen farxadan. Iskaabul iyo waqtiga maanta waa wax weyn u dhexeeya, maasha Allah, aad iyo aad maalintaan dhashay waabe.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.